Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo isku khilaafay halka lagu qabanayo shir ay iskugu imaan lahaayeen dhinacyadu, iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo diiday in ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qorshe uu shaaca ka qaaday inuu ku dhaqaaqi doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo dhaliyey shaki, iyadoo dadka qaarkii ay u fasirteen inuu la soo baxay weji cusub. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha oo amar duldhigay qaar ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda. Madaxweynaha ay dhowaan ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya inuu guulaystay, William Ruto, oo wejigabax kala kulmay maxkamadda sare ee dalkaasi kadib markii ay ku gacan saydhay amar uu u gudbiyey. Iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo shir caalamiya kaga qeybgalaya waddanka Koonfur Afrika. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku horeynee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, waxaa bannaanka u soo baxaya khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a kuwa maamul goboleedyada, iyadoo marakan si weyn la iskugu qabtay halka uu ka dhacayo shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kadib markii uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday safar uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayuu go'aansaday in la qabto shirweyne ballaaran oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya si loogu saxo xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana meesha looga saaro waxyaabaha la kala tabanayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kooban xafiis ka jooga ayaa dhowaan socdaal ku tegay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaana durbadiiba uu wejigabaxa kala kulmay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni oo uu kulamo kula yeeshay magaalada Garowe, waxaana uu go'aansaday in arrintani uusan ku xallin karin isagoo hadba u taga madaxweyne maamul goboleed, hase yeeshee loo baahan yahay shir ay iskugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada si loo wada faaqido islamarkaana loo wada qaato heshiis dhaba oo ay ku wada shaqaynayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana doonayay in shirkaasi u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada inay martigeliso magaalada Muqdisho laguna qabto madaxtooyada qaranka, hase yeeshee taasi waxaa durbadiiba ka hor yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadallo qaatay saacado badan kadib, Xasan Sheikh ayaa ku qanciyey Siciid Deni in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana Deni uu kaga soo qeyb galo halkaasi. Hase ahaatee intaasi kadib ayaa shirka lagu wargeliyey madaxda maamul goboleedyada kale si ay uga soo qeyb galaan shirkaasi oo qorsho uu ahaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, balse qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa mar kale lagala kulmay diidmo la xiriirta inaysan imaanaynin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay ka qeyb galayaan shirkaasi haddii uu ka dhacayo mid ka mid a caasimadaha maamul goboleedyada, iyagoo qaarkoodna si gaara u dalbaday in lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inuu si toosa u diiday imaanshiyaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, islamarkaana uu ku dooday inuu shirkaasi uga qeyb geli karo oo kaliya meel ka baxsan caasimadda oo ah magaalooyinka maamul goboleedyada. Arrintaasi waxay mar kale ka farxisay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni oo markii hore doonayay in shirka lagu qabto Garowe.
Hase yeeshee wadahadal dheer uu Xasan Sheekh ka dhaadhiciyey in Deni uu shirkaasi uga soo qayb galo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Sidoo kale warar soo baxay ayaa iyaguna tibaaxay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe labaduba ay ka biyadiidan yihiin in shirkaasi lagu qabto maamul goboleed, iyaga oo doonaya in shirka ay martigeliso madaxtooyada Soomaaliya islamarkaana uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Arrintani ayaana jahwareer cusub ku tuurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo kooban xafiis ka joogay, maadaama madaxda maamul goboleedyada mid kasta uu fiirsanayo dantiisa islamarkaana aysan ka shaqaynaynin danaha qaranka iyo wixii maslaxad u ah ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa dib u gurasho ka imaaneysa dhanka maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed tan iyo markii xafiiska loo dhaariyey. Dhammaan madaxdoodu waxay siyaabo kala duwan u dhaliilsan yihiin sida uu hawsha ku bilaabay nidaamka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu xukunka kusoo laabtay iyadoo maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya aysan wada shaqayn togan lahayn, islamarkaana qaarkood ay si weyn u kala durkeen. Nidaamkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 5 sano ku lumiyey dagaalka maamul goboleedyada, waxaana muddo xileedkii ka dhammaaday isagoo gacanta ku haya saddex maamul goboleed, labana ay diidan tahay xukunkiisa. In dowladda dhexe ay hesho dhammaanba saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta shanta maamul goboleed waa shaqo aada u culus. Maamulada qaar ayaa dib uga gurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka gadoodeen hanaankii loo maareeyey qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka muhiimka ah ee dowladda. Tusaale, in Mukhtaar Robow wasiir la siiyey waxay Lafta Gareen uga dhigan tahay in dagaalkiisa loo diyaar garoobayo, maadaama xubin ay si weyn iskaga soo horjeedeen ay kusoo baxday dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dhowr kulan oo gaar ah oo ay Siciidani wada qaateen, waxay wararku sheegeen in diiradda lagu saaray waxyaabaha uu Siciidani ka diiday nidaamka cusub, kuwaasi oo u badnaa ballamo shaqsiya oo dhex maray Xasan Sheekh. Waxa ugu weynee markii ugu dambeysay kasoo baxay kulamadaasi waxay ahaayeen in la qabto shir u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo xitaa is-afgaranwaa xooggan uu ka yimid halka uu ka dhacayo shirkaasi. Markii uu yimid isqabqabsiga la xidhiidha halka uu ka dhacayo shirkaasi, ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oggolaaday isaga qudhiisu in shirkaasi loo wareejiyo magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo uu dhowaan safar uga soo laabtay. Villa Soomaaliya waxaa la siiyey iclaaminta shirka, halka Puntland ay isku diyaarinayso gogosha, laakiin Galmudug ayaan weli la hubin inay oggolaadeen in gogoshu ay noqoto magaalada Garowe iyo in ay arrintaasi kasoo horjeedaan. Shirkani ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu iskaga xaliyo madmadowga kala dhexeeya madaxda maamul goboleedyada. Inuu Xasan Sheekh ku guuleysan doono isku haynta dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada, waa xujo culus oo dhalin karta guul ama fashil buuxa. Marka la eego halka la kala taagan yahay xilligani, Villa Soomaaliya ma haysato maamul goboleed aada ugu dhow. Farmaajo waxa uu baxay isaga oo haya Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh waqti badan ayuu weli haystaa. In lasii kala maqnaado waxay curyaamin kartaa shaqooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba. Madaxda maamul goboleedyada qaar waxay ku doodayaan inaan xukuumadda si dheeli tiran loo dhisin oo beesha madaxweynuhu qaadatay tayadii xukuumadda. Kulanka la qorsheeyey waxa uu ku soo aadayaa iyadoo inta badan madaxda maamul goboleedyadu kordhisteen muddadii xilhaynta. Sidii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajahi doono arrinta muddo kororsiga waa xujo kale oo iyaduna meesha taalla. Maamulada qaar ayaa laga soo wariyey in wada shaqayn laga wada hadli karo, balse aysan Villa Soomaaliya.
Kala gorgortamaynin muddada xilhayntooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ololaha doorashada kusoo galay inuu keeni doono dalka uu heshiisa, dunidana la heshiisa. Cabirka koowaad ee halkudhigaasi waa maamul goboleedyada inuu ka dhigo muddo kororsiga ay samaysteen kuna qanciyo wada shaqayn. Waxay u baahan tahay xeelad weyn iyo aqbalaad kasi culus. Marka dhinacyo badan laga eego xaaladani, dadku waxa ay badi isweydiinayaan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sidii Farmaajo ayuu ku fashilmi doonaa maareynta iyo isku haynta maamul goboleedyada? Waa hagaag saaxiibayaal, shaki ayaa ka dhashay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, kaasi oo uu ku sheegay inuu xilligani dib ugu howlgelinayo macadka daruusta diiniga ah oo laga furayo magaalada Muqdisho. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo tagay masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa goobta ka sheegay inuu hadda dib u howlgelin doono macadka lagu barto duruusta diiniga ee masaajidkani oo uu horay u lahaa, kaasi oo mar hore xirmay islamarkaana aan dib loo furinin waqti dheer kadib. Hadda waxaa muhiim inoo ah inaan qiimayno sidii dib loogu furi lahaa macadkani. Waan soo aragnay qalab ka yaala, waxaan rajaynaynaa inaynu dib u furno, ayuu sheegay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya Robow. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa alla jannadiisa uga bariyey Boqor Faysalkii Sacuudiga oo dhisay masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Waxaan ku dadaalay inaan ogaado sababta dib loogu furi waayey macadka weyn ee masaajidkani uu leeyahay. Inta ay qusayso markii aan la tashanno ayaan dib u furi doonaa si loogu intifaaco oo ay arday Soomaaliyeed wax uga barato, macallimiin Soomaaliyeedna ay u dhigaan, ayuu hadalkiisa ku daray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Haddaba wixii ka dambeeyey markii uu hadalkaasi jeediyey Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, dadka qaar ayaa shaki ka muujiyey hadalkaasi iyo qorshaha uu ka damacsan yahay Robow macadkaasi duruusta diiniga ah ee uu ka furayo magaalada Muqdisho. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxa uu horay uga tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab oo uu kasoo noqday hogaamiye ku-xigeenkii ururkaasi. Markii uu isku soo dhiibay dowladda kadibna waxaa la geliyey xabsi guri, iyadoo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur amaradiisa lagu laayay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Waxaana hadalhayn xoogan ka dhashay markii loo magacaabay wasiir ka tirsan xukuumadda. Caadiyan ururada islaamiga ah ee dunida ka dagaalama intooda badan waxay si qarsoodiya iyo si caamaba goobaha ay haystaan uga furaan meelo ay sheegaan inay dadka ku barayaan duruusta diiniga, hase yeeshee ay ku faafiyaan fikirka ay iyagu aaminsan yihiin oo dhigaya in si aan kala sooc lahayn loo laayo ummadda muslimiinta ah, qaraxyana loogu dhigo. Dabcan haddii aynu tusaale usoo qaadanno ururka Al-Shabaab, meelaha ay hadda ka joogaan waddanka waxaa ka furan macadyo lagu barto duruusta diiniga, kuwaasi oo ay dhigaan macallimiin Shabaab ah. Waxa kaliya ee la baro ardayda ama dadka taga goobahaasina waa in laga dhaadhiciyo fikirka shabaabiisamka, islamarkaana lagu beero fikradda sheegaysa in dadka la yska qarxin karo, dhiigooduna bannaan yahay. Haddaba qaar badan oo ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada iyo meelaha kaleba waxay shaki ka muujiyeen hadalka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, iyagoo dalbaday haddii la furo macadkaasi in loo dhiibo dad aada uga durugsan fikradda xagjirnimada, lana hubiyo waxyaabaha lagu barayo dadka la geynayo macadkaasi amaba macalimiinta wax ka dhigaysa. Waa tahay, kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, ayaa dardargelinaya howlaha la xidhiidha sidii deg deg wax looga qaban lahaa abaarta ka jirta qaybo ka mid a waddanka. Saalax ayaa kulan la qaatay wasiirada xubnaha ka ah guddiga qaran ee gurmadka abaaraha iyo xubno ka tirsan dallada ururada aan dowliga ahayn, isaga oo ka dhagaystay xogihii ugu dambeeyey.
ee la xidhiidha saameynta abaartu ay ku yeelatay guud ahaanba waddanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa faray in howlaha gurmadka abaaraha la dedejiyo, maadaama abaartu ay kusii fidayso deegaano hor leh, dadka abaartu ay saameynta ku yeelatayna ay u baahan yihiin in lala gaaro gurmadkii ugu dambeeyay waqtigani. Abaarta oo la rumaysan yahay inay ka dhalatay isbeddelka cimilada ee dunida ayaa ku dhifatay malaayiin Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in sanadka shanaad ay roobabku baaqdaan ayna ka dhashaan gaajo, cudurro iyo barakac xooggan. Hay-adaha gargaarka fidiya ayaa sheegaya in in ka badan 800,000 oo qof ay ka barakaceen guryahoodii tan iyo bilowgii sanadkii hore abaarta darteed, halka dadka ay wajahayso gaajadu oo ahaa waxa ka yar 5 milyan haatan laga cabsi qabo inay kor u dhaafto ilaa 7 milyan oo socda ilaa 7 milyan oo ruuxu bilaha fuuda inagu soo haya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana amara duldhigay golaha wasiirada ee xubnaha ka guddiga gurmadka abaaraha, isagoo faray inay dardargeliyaan shaqada culus ee la xidhiidha sidii dadkaasi gurmadkooda loo dadejin lahaa. Waa tahay, maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa diiday codsi uu usoo gudbiyey madaxweynaha la doortay dhowaan dalkaasi William Ruto. Codsigani waxa uu ahaa in lix ka mid a guddiga doorashada ee dalkaasi laga mamnuuco ka qaybgalka dacwadda doorashada madaxweynaha, iyadoo go'aamisay in khilaafka la hor keeno garsoorayaasha. Ruto ayaa doonaya in afarta xubnood ee guddiga doorashada ee ku ra'yiga ah isbahaysiga Azimio inay maraan dhanka isbahaysigaasi. Xubnaha afarta ah ayaa haatan qeyb ka ah xubnaha guddiga doorashada ee dacwadda doorashada lagu muransan yahay ee la gudbiyey ka jawaabaya. Maalinta berri ayay maxkamaddu si rasmiya u bilaabi doontaa dhagaysiga dacwadda. Waxay haysataa maxkamaddu inay go-aan ku gaarto ilaa 5ta bisha Sebteembar ee soo aadan. Maxkamadda sare ee dalka Kenya oo gudagashay kiiska lagu muransan yahay ee doorashadii madaxtinimada dalkaasi ka dhacday horaantii bishani ayaa la filayaa inay go-aan gaarto maalmaha soo socda. Doorashada ayaa xubno ka mid a guddiga doorashadu ay sheegeen in madaxweynaha loogu doortay William Ruto, balse waxaa ka hor yimid murashaxii tartanka adag la galay Raila Odinga. Isbahaysiga uu hogaaminayo Raila Odinga oo natiijada doorashada ku gacan sayray ayaa toddobaadkani cabashadooda natiijada ay ka qabaan u gudbiyey maxkamadda sare ee waddanka Kenya. Xisbiga madaxweynaha dooran ee UDA ee William Ruto ayaa sheegaya inay iska difaaci doonaan eedeymaha uga imaanaya dhanka Raila Odinga. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar ugu ambabaxay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Guddoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, waxayna ka qeybgalayaan shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ee Pan African Parliamentaria. Guddoomiyaha ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika uu shirka kusoo bandhigi doono horumarinta golaha shacabka iyo sidii wada shaqayn buuxda ay u yeelan lahaayeen baarlamaanada qaaradda Afrika. Sidoo kale, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu kulamo duceedyo la qaadan doonaa madaxda kale ee ka qeybgalaysa shirkaasi ka dhacaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika ayaa sanadkiiba mar la qabtaa, iyadoo looga hadlo sidii loo horumarin lahaa baarlamaanada Afrika, iyaga oo madaxdu ay isweydaarsadaan talooyin kala duwan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.